Maxkamadda waxaad u sheegtay inaad qori wadatay, qorigaas qasnado ma laha?
Haa.
Meeqa qasnadaa ku xiran?
Qasan qoray ku horeed, saddexna oo booshka igu xiran.
Qareenadaada su-aalihii ku weydiinayaan, xeeladaha su-aal ku weydiinaya, anna su-aala ku weydiinaya. Waxaa lagaa doonayaa su-aalaha si sax ah inaad ugu jawaabtid. Su-aalaha lagu weydiin waa lagu dhaaranaya. Waxaa lagu dhaaranaya inaad run sheegaysid.
Sax.
Haddii lagu dhaariyana aa wax qarisan adi Ilaahay ah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo aan wax kale sheegaynin.
Oonan wax kale sheegaynin.
Run mooyaane.
Run mooyaane.
Kale maxkamadda racfaan gobolka Galguduud hor taagan tahay. Maxkamadda darajo koowaad oo gobolka waa lasoo dhaafay. Cadaaladda meesha u taagannahay in dadkii dhintana cadaalad helaan, adinkana cadaalad heshiin. Marka su-aalahan ku weydiina, su-aalaha sidii aad og tahay, wixii aad og tahay su-aalaha ka og tahay oo ka sheeg macnaha. Wixii aad ka ogeyn waa dhaaratay inaad runta sheegtaa, maxkamadda runta ku caawiso. Magacaaga waxaa la yihahdaa Gallad Axmed Xuseen, magaca farad ku dar.
Gallad Axmed Xuseen Xirsi.
Xirsi miyaa?
Haa.
Galladow, markii laydin soo qabanayay oo ciidanka booliska idin qabanayay, qaabkii laydin qabtay maxkamadda u faahfaahay.
Qaabkii naloo qabtay anoo iska maaragtay baadi
Codka kor u qaad, codka dadku inay waxaa la maqlaan.
Xoolo iga maqan iyo anoo goobanaya waxyaalo noocaas oo anoo xoolo goobanayo deegaankii joogo.
Adoo xoolo goobanayo?
Haa.
Oo deegaanka joogo?
Haa.
Haye.
Haa, ciidanku uga daba imaadeen, istaagay yidhahdeen, waa istaagay. Markaa ujeeda ciidanku waa soo aaday, waa igu soo dhow yihiin, waa isoo qabteen, si oo hajuubay igu soo qaadeen, qoran waa iga qaadeen, dabeedna waa laysoo xiray.
Waa lagu soo xiray.
Haa.
Markii lagu qabanayay qorigaa wadatay adigu leedahay miyaa?
Haa.
Qorigaa wadatay. Markaad qoriga wadatay, ciidanku markay ku qabteen, maadaama aad qoriga wadatay, ma dagaalantay mase adaa isdhiibayo waa isdhiibtay mase?
Ma dagaalamin, gaariga booliska ku qoran kor waa arkay gaariga booliska, waa ii dhawaan, gacanta ii taageen, waa soo aaday, dabeedna qoryii igu qabtay.
Kabacdi qoriga ku qabteen, qorigaad dhiibtay, awaamiirtii ay boolisku siiyaan raacday, gaarigaa saas ku fushay miyaa?
Haa.
Su-aalaha hogaaminta ka daa.
Haye, markii oo lagu qabtay ciidanku hadday ku wareysteen u sheeg, maxkamadda u sheeg.
Marka lagu qabtay maxaa wadatay?
Karsar waa sheegay qorigan watay.
Qor maa wadatay?
Haa.
Wuu sheegay.
Bartaa ka bilaab soco.
Wuu sheegay markii lagu qabtay qorigaa wadatay, wuu sheegay qoriga watay, wuu isdhiibay u dhahay. Markii aad qoriga aad dhiibtay oo ciidankii lagu qabtay, boolisku hadday ku wareysteen maxkamadda u sheegay, haddaysan ku wareysanba.
Boolis maxay kugu sameeyey?
Aan wareysan, waa hajuubeen, gaariga isaareen, way soo qaadeen.
Haye.
Xabsiga way soo dhigeen.
Okay, saldhigga markii lagu keenay boolisku say kula macaamilaan maxkamadda u sheeg.
Booliska adi dadkaasaa lagu haystaa yidhaahdeen, anuguna waxa dadkan kamaana warqabin, iyagaa ii sheegay. Marka ilaa haddana sidii igu hayaan.
Sidii ku hayeen. Meesha laysku haysto oo shalay waa maqliya dood shalay dhacday, qofka dhibanaha oo mataqaanaa dadku ay ka dhinteen oo dhiban waa uu joogaa, waxaa la yidhi, waxay sheegeen inaad daris tihiin ninkaas dhibanaha oo mataqaanaa dadku ka dhinteen. Haddaad deris ahaydeen, haddaa istaqaaniin, maxkamadda u sheeg.
Ninkaas derisna maana ahayn, mana aqaan, hor iyo dibna madda ka hor maana arag. Shalay markuu inta ka hadlaya.
Shalay markuu inta jooga kugu horreysay.
Haa.
Meesha wax ka dhaceen horta xaggaa laga soo qabtay? Meesha laga soo maxkamadda u sheeg.
Waa meel ka dhexaydo Adag Kiir iyo Shurufle.
Adag
Adag Kiir iyo Shurufle meel ka dhexaydo.
Adag Kiir Meel dhexdaas laga
iyo Shurufle. Shurufle.
Shurufle.
Haa.
Aa laga soo qabtay. Marka meesha wax ka dhaceen la yidhaha Baaldheer oo ilaa shalay la sheegayo wax ka dhaceen, gabdhuhu ku dhinteen, aqoon u leedahay hore?
Maya.
Aqoon hore uma lihi.
Aqoon uma.
Adigu qof meeshaas lagaa soo qabto eriyaalkaada Cadag Gibiraad maa deganta mase meelkaad deganta?
Area adigaan degan.
Eriyalka Cadag Gibiraad deganta.
Haa.
Ma nin magaalo joogo oo reer magaalo joogo oo tukaamo iyo mataqaanaa ganacsi kule ama degan maa tahay, mase qof baadiyaha degan oo xoolo dhaqataa tahay? Maxkamadda u sheeg.
Baadiyaha qof degan ah, xoolo dhaqataa.
Ku celi, kor u qaad codkaaga.
Qof baadiya degan ahay oo xoolo dhaqataa.
Qof baadiya degan oo xoolo dhaqataa tahay.
Haa.
Intaad baadiyaha deganeed, ninkaas walaalkaa ah oo dhibanaha ah, xoolihiisa ama asaga deris haddaad noqoteen, maxkamadda u sheeg. Dad xoolihiisa aad aragteen, xoolihiisa aad iyo xoolihiina isku darsameen oo xoolihiina weli isku darsameen, haddaad deris ahaydeen, maxkamadda u sheeg.
Ninkaas wax deegaan iyo deris aan nahay iyo waxaan arki jiray iyo waxaan aqoon u leeyahay, aqoon hore iyo aqoon dambe midna ma jirto.
Ma jirto. Shalay waxay sheegeen laba nin oo markhaatiyo meeshaan la keenay, weliba ninka odagaa waxa uu sheegay inaad is arki jirteen oo hal sano ka hor aa is arki jirteen oo shaha wada cabi jirteen oo maqaayad wada fadhiisan jirteen oo wada shaahi jirteen. Haddaa maqaayad wada fadhiisan jirteen oo aa wada shaahi jirteen, maxkamadda u sheeg iyo haddii kaleba wixii macnaha faahfaahin ka bixi.
Maxaa
Haddaad ninkaas ninka odagaa ma ka hadlaayo, dhibanaha ma ka hadlaayo, nin odaya markhaatiyo shalay la keenay oo dheerka, haddaad asaga taqaano, aan dhameeyo, asaga haddaad taqaano, waxa u dhahay nimankaas waa isnaqaanaa, shaahan wada cabi jirnay muddo hal sana, laakiin ugu dambeeyay.
ninka waa arkaya odaga dad badan
Haddaa marka istaqaaniin oo shaah wada cabi jirteen hal sana kugu dambeysay, haddii kale maxkamadda faahfaahi.
wax aqoona uma lihiyaan kuyi ninkaas.
Haa, hore ku soo haye.
Haa, dadkaas ninkaas inta yimid, ninkan kale oo dhibanaha, labadaba aqoon uma lihi aniga.
Aqoon uma lihid. Intii aad baadiyaha degan, maadaama xoolaqata aad xoolaqata tahay, markii roob oo kale waa la naq raacaa. Waxaa laga yaabaa inuu asagu soo naq raaco meesha aad degantihiin, cadag wiil oo u soo naq raaco, adinkana xagga u naq raacdiin. Intii aad inta naq raacday xoolihiin isku darsadeen hadda ka hor?
Maya, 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 anigu ma naqaan hadda ka hor.
Tan isku naq raacdeen, roob isku raacdeen? Adigu ma naq raac iskuma aadna arkin?
Maya,
Maxkamadda maasanta.
Waxaad maxkamadda u sheegtay in laydin qabtay oo aada isdhiibtay. Markii lagu qabtay adiga ma weydiisa maxaa layga rabaa?
maya, aniga xilligaas warkeyga maba gedmaynba, xoogay ugu saareen magaalin.
Horaa lagaa saaray.
Haa, si qamaamada igu saareen.
Goormaa maqashay in dad ay dhinteen marka gabdhahaas inay dhinteen?
Markii oo inta ay keeneen iyaga.
Markii lagu soo xiray kadib. Maxkamadda waxaad u sheegtay inaad qori wadatay, qorigaas qasnado ma lahaa?
Haa,
Meeqo qasnadaa ku xiray?
qasan qoray ku horeed, saddexna oo booshka igu xiray.
Qasnad qoriga ku xireed, saddexna boosh bay ahayd.
Haa, haa,
Meeqo xaba ayaa ku jirtay qoriga?
qoray 25 miraa ku jirta.
25 miraa ku jirtay.
Haa,
Qasnadaha kalena?
waxaa ku jirta 90 mir.
90 mir.
Haa,
Adiga yaa kaa qaaday qoriga?
ciidanka iga qaad.
Ninkii kaa qaaday ma aqoonsan kartid?
Maya.
Gallad Axmed Xuseen magacaagu soo maaha?
Haa,
Ma leedahay qorigan beerlaabka oo maxkamadda hor yaalla?
haa,
Ma lagugu soo qabtay isagoo gacantaada ku jira?
haa.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo eedeysana Gallad, goorma ayay isku imaadeen eedeysana Ayuub? Maxkamadda marsiina sharaxaada ka bixiyo goorta isku imaadeen eedeysana Ayuub.
Ayuub goormaa soo maateen?
Ayuub xilliga isku imaadeen, taariikh ahaan, saacad ahaan, maalin ahaan iyo meesha isugu imaadeen, maxkamadda ha u sharaxo.
Ayuub goormaa is aragteen?
Ayuub subaxaan u imaaday.
Ya?
Subaxaan u imaaday Ayuub.
Ayuub subax ma is aragteen?
Subaxaan u imaaday, haa.
Subaxde? Caadi u sharax, subax xiblaay, subax xiblaay is aragnay Ayuub, meel hebel isku aragnay dheh.
Taariikhda meel marayda ma aqaan aniga. Bishu taariikhda 9 ay ahayd.
Taariikh 9 mehed?
Haa,
Bishana?
bisha 9 ay ahayd.
Ya?
Bisha 9 ay ahayd.
Taariikh 9 bish 9.
Maya, bisha 10 way.
Waad u dhegeyso, aniga nagu ciyaarnay taariikhda bisha, maalinta, saacadda sheeg.
Cayaar wada aniga. Ana cayaar ma wada bisha, macnaha taariikhda wixii mogtahay aniga nin maxaabiis oo dhibnaa ahay mogtahay.
Hadda xuraabtaa, maxaabiis ma tihid intaad la jirto.
Maya, xor ma ihi, waa aniga telefoon ma haysan, waxoogaa wixii waa laga qaatay, taariikhda xilliga maraysay waa iga qaldami kartaa mogtahay.
Farahana gelinaya, jawaabta gal. Ayuub goormay kulanteen?
War Ayuub subaxa u imaaday, subax dambe waa la soo qaaday aniga.
Subaxay ahayd?
Subaxa Ayuub subax ka dambeeya ciidankaa soo xiray.
Meeqa saac ahayd?
Markaan u imaanaya
Haa, faahfaahin gal, meel hebel ahayd, saacad hebel ahayd.
waxaan u imaanaa 4 saac, 4 saac u imaan.
Haye, intee ahayd meesha kulanteen?
Waa quraar.
Quraar miya?
Haa,
Waxa uu yidhi hadda xor maahi, waa maaragtay maxbuusa ahay. Culayska haysta maxkamadda ha u sharaxo oo uusan waxba uga jawaabi karin hadda, ama su-aalaha la weydiiyaa wala culus yihiin.
Maxaa dhib ku haystaa su-aalaha ugu jawaabi karin?
waxaa haysto taariikhda meelay maraydo iyo meelay wax hadda ku sugan yihiin maba aqaanba sooma. Telefoon ma haysto, aniga maba aqaanba meel taariikhda maraydo hadda.
Taariikh iyo mobile intaa iga daysid, su-aalaha lagu weydiiyo kama jawaabi kartid miya?
Isgaarsiinta iga go'an. Su'aalo kale ma la weydiinba aniga, taariikhda intee ahayd maantaas lagu soo xiray, maanta la soo xiray ma anu taariikh fiiriya.
Ayuub markay isku imaanayeen ma qaab ballan ah oo ay ku ballameen oo telefoon iska wacaan isugu imaadeen, ma iyagoo iska socday iska hor imaadeen, ma markii hore meel ku ballameen, goob ku ballameen? Maxkamadda faahfaahin isagoo sharxaya faahfaahin ha ka siiyo qaabkay iskugu imaadeen iyo qasadku u xambaarsanaa iyo markii dambe meeshay isula jaan qaadeen iyo wixigay sameeyeen.
Haye gal.
Ayuub xaafada ugu imaaday, waa soo raacnay. Aniga xoolaan goobana xaafadii aan kasoo tegey.
Xaafadee ugu imaatay?
Xaafad oo qudaar degana ugu imaaday.
Yaa lahaa?
Waxaa lahaa yarka kale oo hadda inta nala socdaan.
Yar kale keebay?
Cabdigacan.
Cabdiga cali maa lahaa xaafadda?
Haa.
Xaafadda saa ugu imaatay?
Haa.
Haye.
Waa meeshaan joogno maantii galabtii aan Anaa xoola goobana u imaaday.
Maxaa ka soo doontay? Adoo xoola goobana imaatay?
Haa.
Haye, ku soco.
Galabtii aan israacnay.
Haye.
Xoolaha goobna wada goobnay. Adigu habeenkii waa iska dibinay, subaxdiina waa kala leexanay oo qofba meel baadi u goobtay.
Habeenkii ma isla socoteen?
Haa. Waa maantana soo xiraa habeenkii ka horreeyay.
Haye, xerale.
Habeenkii ma xoolo isla goobayeen? Wuxuu yidhi subaxdii isu nimid, guriga gacmiya isugu nimid, waa israacnay ilaa habeenkii isla soconnay. Intaasoo dhan macnaha maxay iskula socdeen? Qasadkii iskula socdeen intaasoo dhan muxuu ahaa? Ma xoolo isla goobayeen macnaha intaa maxaa qasadku muxuu ahaa?
Maxaa isku raacday?
Habeenkii alaa geelan goobnay uu naga caweystay.
Geeli iska lahaa?
Habeenkii anaga lahaa.
Adiga ma laha, idink ma laha?
Haa. Waa weyne habeenkii, subaxdii cabaar googoobnay. Adugu markaan cabaar goobno aan arki weynana waa kala leexano, ninba danihiisu uu raacday, waa kaatay. Anoo marka keligii meel maray soo qabteen iyaga. Kuwaan kabacdii soo haleeshiiyeen macnaha iyaga.
Maxkamadan maxkamaddii ka horreysay oo darajada koobaad ma jirtaa inaad ku jawaabtay dhaawac baan hore usoo geystay oo nin aan berin isku dagaalnaan hore usoo dhaawacay oo qaraab ahaan adiga aa qaraaba tihiin, taas anigoo fakadka oo ka baxsanay hawshaas ciidanka booliskuna ay raadinayaan ayaa ciidanka anoo ka baxsanaya ayaan u imid Cabdi Cusmaan, sidaasaan isku raacnoon ku baxsanay? Maxdarka hore ma ku jawaabtay miskuma jawaab?
Ma jawaab.
Waxaad ku jawaabtay maxdarkii hore maxkamadda u faahfaaha.
Maxaa ku jawaab?
Su-aashaas markii lagu weydiiyey.
Sidaas ku jawaabto, ku jawaab.
Haa.
Waa duuban yahay, waa maxkamadda hor keeni doonaa, maxkamadda hore iska raadsan karta.
Anaga raadsana ka soo.
Waaya, ma leedahay telephone numberka aan haddaata maxkamadda usoo gudbiyeyna, ma leedahay?
Mali.
Telefonka ma leedahay?
Maya.
Simikaarka aad sheegtay ood hore u sheegtay?
Haye.
Simikaarka aad hore u sheegtay ma leedahay oo hormuudka?
Simikaarka yaa u sheegay?
Laamaha baarista u sheegtay.
Haa, may.
Mali, lamarku yeeraa haddii taa maqlahay.
Lama baaris oo waa u sheegta ku dheh.
Isaga u sheegay, yaa u sheegay lama baaris?
May, adiga muu sheegtay?
Lamarkii suu u yeeraay ma sheegay, anigu uma sheegin. Suu u yeerinaya maqlay xagga markaan fadhiyadii. Mana lii lamar.
Waayahay, lambarka uu leeyahay maxkamadda hala wadaago.
Lamarku waa leeyahay intaan ka sheegaya.
Haye, sheeg meeqa way?
Waa 01.
Haye.
61.
Haye.
52.
Ya.
52.
Haye.
27.
01 61 52 27 leedahay.
Haa, oo lambarada toddoba toddoba ka bilaabaya.
Ya. Mid kale ma leedahay?
Maya.
Marka baadida iyo xoolaha la raadinayo qaabka loo raadiyo waa naqaan. Habeen miyaa duur lagu dhaxaa iyadoo xoolo la raadinayo, qoryo la sito, duur miyaa lagu dhaxaa mise waxa waaye reer iyo ciddii markaas la arkaa lala hoydaa, sidaasaana maaragtay xoolaha lagu weydiistaa, lagu raadsadaa? Maxkamadda marsiinaa su-aasha ha ka jawaaba eedsanu.
Ma fahamtay?
Su-aasha uu weydiiyaya.
Ah.
Haa.
Haye, ka jawaab.
Qofka biniaadanka khiyaar uu leeyahay, anigu askari maahay mugta.
Haye.
Fasax qof biniaadana weydiin ma sooma shacaba.
Haye.
Xoolahaagu haddaad goobato habeen iyo har markaa rabtaa socon kartaa, goobi kartaa sooma, meesha rabtaad intaad doontaad meel soo joogi kartaa haddii aadan markaas qalad ku jirin macnaha.
Xoolaha xilligaa doontaa qaban kartaa habeen maalin.
Habeen iyo maalin, haa.
Haye.
Marka saasaa anigu horey ku goobaayey, habeenkiina xaafadda maanan joogin, waa kadib.
Haye, uu xeral.
Markii lagu soo qabanayay maadoo duur iska joogaa maaragtay lagu soo qabtay mise adoo xoolihii intaad heshay maaragtay xoolihii gacanta ku hayaa lagu soo qabtay?
Anoo intaa soo waayey xaafadii u laabtay oo soo socda le.
Qaab gudban u dhig su'aalaha.
Maxkamadda ma la wadaagi kartaa Caado Kibir iyo meesha lagaa soo qabtay intay isu jiraan masaafo ahaan?
Haa.
Meeqa way?
14, 13 meelahaas.
Deegaan ahaan adu waxaad degan tahay Caado Kibir?
Xeelaalyuhu su'aal gudban ka dhig.
Waa su-aal gudban bay, haa iyo mayaaba laga rabaa. Ma Caado Kibir baad degan tahay? Maxaa kaloo lagu jawaabi karaa?
Agagaarka adikaan degan.
Caado Kibir baad degan tahay deegaan ahaan?
Agagaarkeeda, haa.
Deegaan ahaan ma Caado Kibir baad degan tahay mise meel kale aad degan tahay?
Adikaan degan.
Deegaankaaga magaalada Caado Kibir aad degan tahay?
Haa, ayaa deegaankeeda.
Magaca ku bilaab, magacaaga iyo halkaad degan tahay.
Magacayga waa Galad Axmed Xuseen.
Haye.
Waxaan deganaa Adeeg Kibir.
Halkee ku sugnayd haweenkii dhacdada dhacaysa?
Habeenkii dhacda dhacday maba aqaani aniga.
Maba taqaanid. Okay, 9-ka bisha 10aad 2025 intee ku sugnayd?
Xaafadeyda.
Ya?
Xaafadeyda ku sugnaa.
Xaafadaada oo ah?
Oo Adeeg Kibir agteeda, waqooyigeeda.
Galadoo, maxaa u malaynaysaa in adiga lagugu soo qabtay intaasoo ciidan iyo hub lagugu soo raadiyay, adiga keligaa, dad kalena aan la raadin, dadka caadadkii wardegna aan la raadin, keligaa maxaa lagu soo raadiyay?
Wallahi ma sheegi karo aniga, ujeedka laga lahaa ma sheegi karo.
Maxaa dad kale deegaanka loo soo qaban waayey?
Waxaa loo soo qaban waayey aniga la weydiin ma ciidanka la weydiin.
Ya?
Waxaa loo soo qaban waayey ciidanka laga warsa, aniga laga warsan.
Maya, adigu isweydii, keligaa maxaa lagu soo qabtay oo dadka kale dariska eedan loo soo qaban waayey? Eedda gashay maxaa gaarka ah?
Tusaale ahaan aniga shaqadeyda maba ahanba.
Ya?
Anaaba xiran dad islaam, waxa loo soo xiri waayey inaan daalacdo maba lihiba su-aashaas aniga. Maxaa anugu xiri karaa, maxaan safari karaa?
Meesha aad degan tahay iyo meesha falka, meesha aad degan tahay iyo meesha falka ka dhacay intay isu jiraan?
La xiriyaana maxaan ka garanaya iyaga dhammaan. Ma aqaan meesha farka ka dhacaan, ma aqaan.
Meesha shalay la sheegaya Baaldheer waay.
Waa maqla maaha, ma aqaan aniga.
Baaldheer weligaa ma tagtay?
Maya.
Axmed Maxamuud istaag. Dhiban Axmed Maxamuud. Axmed Maxamuud aqoon intee u leedahay?
Axmed weligii ma arag.
Horey mu aragtay?
Maya.
Ma taqaani?
Ma aqaan.
Maama Saari gabdheeda ma taqaani? Ma garanaysaa?
Ma aqaan, maya.
Axmed Galad ma taqaanaa? Aqoon intee u leedahay?
Ilaa yaraantiisii aan isnaqaanay.
Aye, weligiin ma wada degteen?
Waa derisnay wax badanaan derisnay wax badan, haddaan sidii deriska nahay isu dhowna, deriskana isu noqdo.
Aye, fadhiisaadi. Qashirka ama fooqa goobta laga soo qaaday iyo qorigaaga waa is yeesheen. Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Waa laga riday markii laga qaaday kabacdi.
Adi ma arkaya?
Haa.
Adoo arkaya maxabad laga riday?
Ama arkaya laga riday dhowr xabo.
Haye, yaa ka riday?
Waa ka. Waxaa ka riday ciidankii oo saraakiishii wataa ka riday.
Kee ka riday? Ma taqaanaa askari ka riday?
Siga ka ridaa ma aqaan.
Ha, maxkamaddu sheeg.
Ma aqaan, laakiin ciidankaas ma ana aqoon anigu.
Cadaawada kaala dhexaysa askariga maxay ahayd? Wax xabadda qoriga xabadda ka riday.
Meelaha xabadda aniga wax igala dhexeeyey ma sheegi karo, saa soo xiray, saa i raadsanayay, qoriga markuu i qaado xabadu ka riday. Danta uu ka lahaana ma sheegi karaan. Koleetan uu baaritaankaas ku sameeyo uuna damacsanaya iyo anigu ujeed kale u ridaya, ma aqaan xabadu ka riday qoriga.
Meesha xabadda ku riday askarigu qorigu kaa qaada halkay ahayd?
Inta kale meel ii jirto xabado ka riday.
Intee ahayd meeshaas tilmaam?
Meeshaas waxay ahayd meel oo baadiye ah oo adig iyo Suufle ka dhexeeya.
Adu intee lagaa soo qabtay?
Meesha laga soo qabto waayo oo adig iyo Suufle ka dhexeyso.
Meesha lagaa soo qabtay iyo meesha aad degan tahay intee u dhexaysa?
Oo kilomitir ahaan ah.
Qiyaastii socodka intee la socdaa?
Wax yar adigo hal saac ka yar. 30 daqiiqo, 40 daqiiqo meelahaas.
Okay, raadkaaga waxaa laga soo qaaday goobtii gabdhaha lagu laayay. Raadkaaga maxaa meesha geeyey?
Ma tegin, lagama soo qaadan reerka.
Shalay soo maqlin markhaatiyaasha waxay sheegayeen.
Oo maqlayay waxa ay sheegayeen.
Galad raadkiisaa soo qaadna guriga gacmayn soo gelina sooma lehen?
Haa.
Maxaa raadkaada meesha geeyey?
Aniga maahan hadda koleeta waxay riixanayaan kale.
Waxbay riixinaya miya?
Dagaaliyaan u arkaa aniga sheekadaas.
Marka xabadda la riday eedeysanayaasha kale ma joogin?
Maya.
Hee.
Ana keligay qabtay niman.
Meeqaa qorigaa laga riday?
4 mil iyo 5 mil waxay maaqaan laga badaa laga yani gaari la soo gelinaya qarax badaa laga.
Meeshaa taaganta maxkamadda horteeda weeyaan. Kitaab qur'aan waa martay.
Waa sax.
Yaa.
Sax waa.
Ilaahayna magaciisna ku dhaaratay.
Sax waa.
Adoo kitaab maray ayaa waxaa noo sheegaysaa in qoriga askari xabad ka riday.
Haa, waa sax, taas dun ma waa jirtaan ku riday xabad qorigii.
Halkee ku kulanteen saaxiibada, adiga saaxiibadaada labada kale?
Gaariyaa la igu qaaday aniga, ayagoo kaloo iyagoo gaari lagu sidaa la ii.
Maya, intee isku aragtay marka hore?
Marka hore aan isku imayna.
Haa.
Taas hore aan usoo sheegay gudaha.
Hadda ku celi.
Xaafadda ugu tegey ninkan, xaafaddiisa ugu tegey.
Xaafadee ugu tagtay?
Cabdi Ismaan xaafaddiisa ugu tegey, waa iska raacnay, dabeedna waa sii kala leexan.
Mayagaa telefoon kuu soo diray?
Maya.
Hee.
Iska socday macnaha uu ku imaado iska socday.
Haweenkii falka dhacay saddexdiin ma wada joogteen?
Falkaas sheegan habeen war ma aqaan.
Telefoonadii hal mar baa wada damiseen. Maxaa wada damiseen?
Telefoonka ma bedelin.
Hal mar simikaar ka wada siibtana leh.
Maya, waa maqlaaya markii xaar aliyo dhahay telefoonku taagaya melihi hore aan u sheegay.
Dhacdada ka hor 3 beri 4 beri ka hor is wacdeen, aad baa isu wacdeen, waa sheekaysateen, maxaa ka tashanayseen?
Ma anaa isfahan.
Ya.
Ismaana waa.
Telefoonada kuwee leedahay?
Waxba kuma liyan telefoonkaas.
Kuwan wax kuma lihid?
Maya.
Si fiican fiir, kee leedahay?
Maya, waxba kuma lihi.
Afartan waxba kuma lihid. Meeshaas tag. Isku imaanshihiina goorma qorshayseen inaad isku imaataan saddexdiina?
Qorsheyn ma ahan, aniga anoo baa goob nimanka ku imaadaan ku idhi, waa israacnay, waxla goobaan idhi hoole ila raadshay, iyagana hoolaa naga maqan ay yidhaahdeen. Waa aadnay meeshaas aduu cabaar markaan wada soconay, dabadeedna waa kala harnaan kuu sheegay.
Hore ma u kulmi jirteen?
Haa, waa isgaranay.
Ya, hore ma u kulmi jirteen, ma isu imaan jirteen?
Oo waayihii hore sooma.
Maya, kulankan hadda aad wada kulanteen idinku soo qabto ka hor ma wada kulmi jirteen?
Adigu muddo oo 3 bilood 4 bilood camal aa igu dambeysay.
Ya.
3 bilood camal aa adigu kulan u dambeysay mar oo.
Maxaa si gaar ah idinkaga dhexeey saddexdiina?
Ya.
Maxaa idinkaga dhexeey saddexdiina si gaar ah?
Waxba goonina ma dhexeyn, si gaara nooga dhexeyn jiro.
Maxaa u diiday DNA in lagaa qaado?
Ya.
DNA in laga qaado daankaaga?
Ma diidin. Ma diidin, ma diidin.
So CID ina kaa qaado sooma rabin?
Maya, ima weydiinan.
Ya.
Aniga ma is weydiin.
Ada kuma weydiin miya? Hay xeer alali.
Eedeysanuhu waxa uu sheegay hadda intuu maxkamadda hor taagnaa wax hore iska dhaaf, wax bil ka hor iyo 3 bilood ka hor iyo 2 bilood ka hor iska dhaaf, hadda intuu taagnaa waxa uu sheegay waxaan soo gudbinay telefono, waxaan soo gudbinay simikaarra, aan simikaaradaas eedeysanuhu waa sheegtay waana laga siiyey, waa telefonaha kuma jiraan. Waxa uu guud ahaanba inkiro maxkamadda iyo dadweynuhu hadda markhaati ka ahay inuusan lambarkii aan sheegay inuusan lahayn. Lambarka hadda maxkamadda ha hubisa, haddaan u yeerinaa lambarkii hadaata aan sheegay Gallad Axmed Xuseen ku qoran. Haddana wuxuu yidhi melihi uu yidhi, waana lambarkii aan soo gudbiyo hadaata maxkamadda uu sheegay. Intaas keliya waxaa ku filan tahay inuu waxa uu sheegay oo dhan inay been yihiin.
Lamarkan kuu sheegay, lamarka kuu sheegay iska fiiri.
Maya, lambarku xeere lambar soo yiri.
Lambarkii hadaata soo ma sheegin, waaba qor maxkamaddu waaba qoratay, waan sheegay, saakaan sheegay. Wuxuu yidhi waa maqliyuu yidhi lambarkuu saaka sheegayay mana lihiyuu yidhi aniga. Hadduu yidhi labada hadal baa isaga laga hayaa.
Anaa raadsanaa iska dhaaf.
Ha.
Gaali Galad Axmed Xuseen magacaaga miya?
Haa.
Waa ku soo baxee.
Galad meesha ma ku qoran.
Haye, ani weli maxaa leedahay?
Galad meesha kuma qoran dee.
Maxaa qoran?
Axmed Xuseen bisaa ku qoran.
Galadka geeska fiiri.
Shid.
Fiiri.
Haa.
Geeska fiiri, geeska.
Haa, waa arkaa.
Haye, ani weli maxaa leedahay?
Lamarkaa gelisa meesha ha u yeelin.
Lambarka fiirsa, caad u fiiri.
Lamarkaa gelisaan fiirsa.
Fiiri.
77 16 52 27. 61 geli.
Ya.
61 ka dhig. 61 ii baraawiya.
Kaasoo ku bilaaba kan soo magacaaga soo ma xeer qareenada kaaliya.
Malihi lambarkan. Haa, waxaan wax la bax.
Maya, waa imaanaysaan kaaliya. War horta kaaliya idinka.
Lamarkaan sheegayo ma amro.
Kiis waa hayaa kaaliya.
Waa 61 meesha toban iyo lixdan.
Waa kuu baarakaaga iska dhaaf. Waa lambarku inkira waay.
Meeqa magaca?
Magacyo waa isyeelan karaa haddii asigu inuu inkiray anu mogtahay wuxuu inkiray anu ku inkiray.
Meeqa qof aa ugu magaca?
Adigu baab kale hana gelinaya, magacaas maxaa waay?
Ma waa yahay.
Magacan waxaa la yidhahdaa Galab Axmed Xuseen.
Maxaa magacaas?
Galab Axmed Xuseen waa dabacyo waa isyeelan karaan garsoor soo maha?
Ay, waa mahadsantay.
Magac noo qoraa asagaa la weydiiyo anu ma aqaan.
Bas waa hay hay, waa mahadsantay.
Bas aduu afka gala Axmed Xuseen anigu taaganaad barta ay joog.
Haa, lamarka ii geli oo 61.
Hay kale mashaatag mashaatag.
Laftan aa gelis oo 61 geli.
Haye. Farhala.
Farahal.
Farhala, haye.
61.
Haye.
52.
Haye.
27.